Mararka qaar waxaa dhacdo inay kala irdhoobaan walaalaha oo dib ay isku waayaan. Bal fiiri walaalkan Soomaaliyeed, walaashii ayaa baadigoobayso, sanado badan ayuu ka maqan yahay. Maanta waa nin weyn oo 50 jir oo carruur leh. Hal mar ayay weysay, Muqdisho ayay ku ogeyd, laga yaabay inuu dhintay, laga yaabay inay wax kala dhaceen, laga yaabay xiriirkeedu inuu waayey. Sanado badan ayay la'dahay, laakiin waa gabar beer jilcan. Waxay leedahay weli baadigoobka walaalkay amba carruurtiisii kama aan quusan, kama rajo beelin.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyo waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada waa barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee ilintir iska tir ilinta. Anigu waa Cabdilcasiis Riiladna, waxaa taa la jiraa la joogaa caawiyaha walaal keliya muuqaalada noo sheergareeyo, tuur muuqaalka meel fog gaarsii. Cumrayntii waalidiintaa socoto, $300 hooya ah midkood, labada waalid 500, meesha 600 noqod boqolaa ku harayso. Waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan kuusoo gudbin dhammaan muuqaalada cumrada, sida xirashadii masacaayisha, dawaafka, sacyiga Safa iyo Marwa, siday cumrada u dhacdo o dhan kuusoo diraynaa. Cabsanin, seef waaye. Sidaa daraaddeed nagu soo biir oo hooy aab waxa maanta u samayso biri carruurtaada ku samayn doono. Ducayso, qof kasta jeceshaa ka cumray kartaa. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa dalka dibadiisa Maraykan, weliba gobolka waxaan joogaa Seattle, Washington. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xalimi Yuusuf Bile.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta ula soo xiriirtay oo aad baadigoobaysay?
Walaalkay oo iga yar oo iigu dambeysay 2019kii ayaan baadi goobahayaa.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Leyl Yuusuf Bilaa la dhahaa, Leyl Yuusuf Bile.
Yuu Soomaali ka ahaa qabiilkiisa?
Waa Ogaadeen, Makaahiil ah, Gumcadla ah, Ismaaciil Gumcadla ah, Reer Xuseena, Maxamed Xuseena.
Waa yahay, waa meeqa sano jir walaalkaa hadda qiyaas ahaan?
Walaalka nin yar ma aha, ada hadda 50-ka wuu galay.
Marka la weynayo meeqa jir camal uu ahaa?
Wallaahi haddee loontaaba wuxuu ahaayo adiga hadda waqtigii ugu dambeysay 2019 buu ahaa, laakiin ninka nin yar hadda maha oo fakaday ninka yacnaha waqtigaasa iigu dambeysay warkiisa oo dhan, laakiin sanadkiisa waxaan u malaynayaa inuu 50 un jiray. 50 ma jirin, 50 ma jirin.
Walaalkaa mar kale magaciisa nagu celi.
Leyl Yuusuf Bilaa la dhahaa.
Wax naaneysa ama koofaaro uu lahaa ma jirtaa?
Naanays ma leh oo kumaana aweyn aniga. Isagoo yan baa waddanka Soomaaliya uu soo galay, laakiin calaamad lug baa go-an, weliba lowga korkiisay ka go-an tahay.
Deegaankii walaalkaa laga yaqiinay uu joogi jiray waa halkee?
Isagoo yar hadda Etoobiya uu ku dhashay, isagoo yar buuna ka imaaday, laakiin hadda Soomaaliya uu iskaga koray. Xamar baana hadda uu wadba, Xamar iyo Kismaayo u dhexeeyey.
Waa yahay, walaalkaaga muxuu qaban jiray amba ka shaqayn jiray?
Wallaahi waxuu hadda aan dhahayo waxaasuu walaalka uu qaban jiray ma jiro, sababto ay tahay isagoo yar baa iigu dambeysay. Nin hadda wadaad ahoo dee maxay ahayday Soomaaliya iskaga nool buu ahaa sidaan u malaynhayo. Qur'aan buu mar dugsi buu dhigdhigan jiray baa laigu yiri. Ma garanhayo, ma sheegi karo wuxuu ka hayay. Aniga waddanka alone time baa iigu dambeysay.
Waa yahay, walaalkaa hooyo iyo aabe ma hal qofaa ka eedeen? Isku aabe isku hooyo ma ahaydeen? Ma kala duwaneedeen maya?
Maya, isku aabiyo isku hooyaan nahay, waana da'da iga yarayd.
Caruur kale oo idinla dhalatay oo ka warqabtay oo kaaga xog dambeysay ma jiraan?
Waaba la waayay. Hadda hal wiil baa ka weyn oo maxay ahayd hadda Goday jooga oo Etoobiya dhankiisa jooga, marka iyo gabadh ayaduna Etoobiya joogta. Wax dadoo ku fiicanba ma joogaan, dadkii waa iska dhammaadeene. Oday labadaasaa joogta Etoobiya jira.
Markii la waayey oo xogtiisa aaweyseen, maxaa maqasheen oo sheekaa meeluu ku wardambeeyey, inuu guursado oo caruur yeeshay? Maxaa war ka maqasheen?
Ani maalintii igu dambeysay 2019-kii buu ahaa, Xamar baana iigu dambeysay.
Markaan weydiiyey oon idhi reer ma leedahay, carruur ma leedahay, wuxuu yidhi afar carruuraan leeyahay. Afarta carruurta wuxuu iigu sheegay hal gabadh iyo saddex wiil. Xamar baana carruurta ay joogaan, hooyadood carruurta way dhimatay buu yidhi, habaryartood baa haysata, gabadha Hawiye aana dhashay, laakiin waxaa iga hoos baxday gabadha Hawiyeyay ka tahay, intaasaa iga hoos baxday.
Haye.
Laakiin afar carruuruu leeyahay, saddex wiil iyo hal gabadha yuu ii sheegay.
Magacyo ma kuu sheegay carruurta?
May, anama weydiin, asna imuuna sheegin.
Xilligaa wixii ka dambeeyey marka walaalkaa wax kaloo sheekaad ka maqasheen ma jirin?
May, 2019kii wixii ka dambeeyey sheekadiisa waa la waayay. Waxaana iigu dambeysay mar aan lacag ugu diray Xamar Ceelasha meel ay dhahaan, ma garanay dee Ceelasha dhinacay Xamar kaga taalla ma garanaye.
Waa magaalada banaankeeda waa. Haye.
Halkaasaa iigu wardambeysay warkiisoo dhan, bartaasaa iigu dambeysay. Laba taleefon buu watay, labadii taleefon markaan waco waxaa iga qaban hayay laba nin oo kala duwan baa iga qabatay. Mid walba markaan idhay maxay idiin dhiibayna, waxaa la yidhi waan qaadanay. Dee dabcan waad garanaysaa taleefonka adiga haddaad iska tuurto ku kale aad qaadato, lambarkaaga dad kalaa qaadanaya, soo maaha?
Si fiican.
Marka sidaas weeye.
Haddii walaalkaa uu nool yahay ee muuqaalkan uu gaaro, maxaa fariin hawadu marsiin lahayd?
Walaalka horta inuu nool yahay lama aha. Hadduu nool yahay wuu isoo wici lahaa, laakiin haddii uu nool yahay oo sidanba uu ku nool yahay, waxaan ka codsanhayaa inuu ila soo xidhiidho. Walaashii oo ka weyn baanahay, waan u baahanahay inaan hadalkiisa iyo aragiisaba aan arko, insha Allah, haddii Ilaah yidhaah.
Caruurtiisii, xaaskii uu qabay, cid taqaan haddii ay jirto, mar kale adoo magaciisa noogu soo celinaya, maxaad ka codsan lahayd u sheegi lahayd?
Caruurtiisa waa afar baa la iigu sheegay. Haddiiba carruur ay jiraan oo wax yaqaana oo Soomaali ah ama magacaan sheegay Ogaadeenka uu jiro, carruurta in layla soo xidhiiriyo. Carruurta waa rajooyin baa laygu yidhi. Hadda aabihiina wabakaas hadda waaba la waayay, laakiin haddayba jiraan carruurtaas inay layla soo xidhiiriyo, eedadood baanahay, waan u baahanahay, saasaan maaragtay codsan lahaa.
Sidee ku aqoonsanaya markaa dad kale kusoo wacaan iyo haddii carruurta yihiin, sidee ku aqoonsan kartaa?
Dee carruurta
Mararka qaar waxaa kusoo wacayo dad been kuu sheegayo, annagaa carruurtii ahba ku dhahayo, see u kala saaraya marka?
Hadda carruurta DNA baan kala qaadanaynaa. Haddii yacnaha dabcan carruurtii la helo oo la dhaho carruurtan eedaad u tahay, dhiiggan baan u kala isku maaragtay dhiiggan baan ka qaaday haddiiba maxay ahayday la helaba.
Waayahay, cid kasta oo aqoonsan karta walaalkaa amba taqiinay oo caruurtiisii garan karta, maxaa weydiin lahayd?
Waxaan weydiin lahaa inay ila soo xidhiidhaan oo maaragtay dee adiga ii kaa soo maraanoo wax saxa ayagoo wata, wax beena lama rabo, wax saxa ayagoo wata inay iila imaadaan ayaan rabaa.
Dhib ma lahan, adiga kusoo wici doonaan, anna waan kula ogaan doonaa. Dad badan oo dadka dhibo been sheegaa jiro. Lambarkan ayaa lagaa soo wici doonaa mise lambarka noo sheegaysa halka kugu qorno?
Maya, lambarkan hadda so kuumuu soo bixin.
Waa ujeedaa lambarkaaga, haa.
Lambarkaas maan anigu haysta, lambarka lama haysto, kaasaa laygala soo xidhiidhi karaa insha Allah haddii Ilaah yiraa.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa walaalkaa in la helo, dadka Soomaalida ay ku caawiyaan oo muuqaalka lagu sheergareeyo. Mar kale waxaa noogu celisaa walaalkaa magaciisa oo dhammaystiran, magaca hooyadiis iyo qabiilkuu yahay.
Asaga magaciisa waxaa la dhahaa Leyl Yuusuf Bile, waa Leyl Yuusuf Bile, qabiilkiisuna waa Ogaadeen, wuxuu ka yahay Makaahiil, waa Gumcadle, waa Ismaaciil Gumcadle, waa reer Xuseen, waa Maxamed Xuseen.
Hooyadiis?
Hadda hooye maba noole, laakiin hooyadii waxaa la dhahaa Faadumo Yuusuf Saney.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa in dadku garab ay ku siiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, meelo badan lagu gaadhsiiyo. Dadka idinku qabiilka amba qaraabada aad tihiin ee Muqdisho amba Soomaaliya joogana kolley way iska warqabaan inay kula soo xiriiraan hadday xog hayaan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Dadka wanaagsan adiga kugu xidhan ee sharafta leh maaragtay dee dadka caawiya, waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan, meel dheer ii gaadhsiiyaan dee codkayga, insha Allah, biidnillahi kariim.
Aadaa umahadsan tahay.
Shukran iyo damacaana, adaa mahadsan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo barnaamijka baafinta aad ku darayso iloobays maa jiro?
Maya damacaana, intaasumaana kuu soo codsaday. Ilaah khayr badan oo kusiiyo, jasaka Allahu khayr.
Hay, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay. Hee, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye. Jannada gal adiga, anigana aan kugu dhex arko. Maca salaama.